Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah golaha guurtida Somaliland oo qaadacay wadahadalkii u socday Somaliland iyo Soomaaliya, fariinna u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Ruushka oo la wareegay magaalo muhiim ah oo ku taalla dalka Ukraine. Sidoo kale intuu warku socdo, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee mudaharaadyada ka socda dalka Suudaan iyo khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu dookaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Fadhigii maanta ay yeesheen golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxaa fadhiga ka soo qayb galay badiba mudanayaasha golaha. Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, ayaa mudanayaasha fadhiga maanta ka soo qayb galay ku wargeliyey gudagalka siyaasadda arrimaha dibadda.
Siyaasadda arrimaha dibadda waana la isqoraya, wax la kala soocayaa ma jiraanee dhex dabaasha.
Xildhibaanadii ka qayb qaadanayay doodda ayaa mid mid u dul istaagay siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka, waxaana mudanayaasha golaha guurtida Somaliland qaadaceen wadahadalkii u socday Somaliland iyo Soomaaliya, iyagoo fariina dhinaca kale u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan leeyahay Soomaaliyana waxba inagagama xidhna. Berigii horena arrinku wuxuu taagnaa marka iyagu wax noqdaan baan wada hadlayna. Waa halkii Cigaal iyo Riyaale iyo ay kaga tegeen baasha. Wada hadalkiibaa ina jebiyey, yaan la soo qaadin. Iyaba way ku ignore gareeyaan, ma jirtid bay ku leeyihin. Waar nin kule ma jirtid, maxaad ka hadalhaysaa oo qof noolba ma tihid? Soomaaliya afku yud kaga dhicinba. Somaliland baynu nahay, hortoodna dowlad baynu ahayn, iyagoo iminka baaba'sanna waynu nahay. Waxa weeyaan Somaliland sidii loogu hawlgeli lahaa ha la raadiyo. Dowladaha Afrika waxaa jira dowladihiin ilaa galbeedka Afrika kii madaxweynuhu tegey. Dee arrimahaasoo dhan in la sii wado oo Afrikada galbeed iyo laga soo bilaabo xaggaa waqooyi iyo saa bari, xaggaa bariba lagaga yimaado, xaggaa galbeed lagaga yimaado Afrika weeyaan, oo hawshaa la wado. Somaliland waxa inagu yeella mooyaane waxba ma hor istaagi karaan markaynu daacad ka nahay. Waxaana kharribiya saqiga habradoo looga taliyo mooye, Somaliland meel tegi mayso.
Siyaasadda arrimaha dibaddu waxay partly ku xidhan tahay inta badan ka gudaha. Anigu waxaan qabaa Somaliland la wada leeyahay haddii la helo waa la ictiraafaya. Weli waa qabyo, xukuumadda lama wada wadaago, waa loo kala badan yahay. Qaar dad beelaha qaarkoodna kumaba jiraanba oo anugu ka mid ahay. Waxaa kaloo jira beelo dhan baan xildhibaannaba lahayn, dee cid matashaba lahayn. Anigu waxaan leeyahay beelo iska dhan, guddooma maqlaysaa, baan xildhibaannaba lahayn. Xagga wakiilada waa wakiil, innagu maxaynu nahay? Guurtaynu nahay. Waxaa weeye gudaheena aan is ictiraafno, xukuumadda si wanaagsan ha loo qaybsado, xildhibaanada yaan la isboobin. Mandaqado dhan baan waxba lahayn, wakiilba lahayn. Waxaa weeye Somaliland la wada leeyahay ha la helo, waxba xumaan maayaan. Raggaa ku warwadha dee waxay doonaan ha yidhaahdeen, laakiin dad baan aragba. Waxa weeyaan madaxweynuhu waa shaqaynaya, laakiinse talo badan baa ka dhiman ixtiraafkii, talo badan baa ka dhiman.
Waxaan ka hadli lahaa teenna arrimaha gudaha horta aan hagaajinno oo la barkow qabyaaladda aan ka dayno, innagoo qabyaalad maanta u kala fadhina oo Facebook iyo laynaga daawanayo baraha bulshada oo caalamku ina daawanayo, haddaanna ictiraaf baa doonayna wax soconaya maaha. Dadkuna waxaa fiican in wax caqliga la iskugu sheekeeyo. Waxaan odhan lahaa horta aan saxno arrimaha gudaha oo weliba arrimaha taagan maanta ah, oo hadday xildhibaanadan Golaha Guurtida tahay iyo hadday baarlamaanka wakiilada tahay iyo hadday waxgaradka tahay, arrimaha soconaya yaan laga fadhiisanin. Haddaynu arrimaha soconaya ka fadhiisanno, caalamkana aanu ictiraaf baan ka doonaynaa, wax soconaya maaha. Arrimaha gudaha wada arrimaha dibadda. Arrimaha guduhu meesha maanta marayaana waa garanaynaa. Wasaaradda arrimaha guduhu way shaqaysaa, nabadgelyana waan haysanaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Gudoomiye, waa iswadaa arrimaha guduhu iyo kuwa dibaddu.
Waxa weeyaan dowlad baa ka dhalatay Xamar, wadahadal baa inoo socday dowladda Soomaaliya. Ninka iminka madaxweynaha loo doortay waxaan leeyahay, maalintii hore wixii ku seegay aad madaxweynaha meesha ka ahayd Ee dowladdaa madaxda u ahayd maanta iyay ku seegin ictiraafka Somaliland, maanta waa inuu miiska kaa saaraadaa. Taa waan soo jeedinayaa. Waxaan kaloon leeyahay, sida xildhibaankaa iga horreeya uu sheegay Cabdiraxmaan, anuu mahmaah baan ku soo koobayaa. Waxaan leeyahay, nin diiday sinaantiinna adna diid sarrayntiisa. Nin diiday sinaantiinna adna diid sarrayntiisa. Soomaaliya haddii ay diiddo inaynu sinaanno oo laba dowladoo walaalo jaara noqonno, wax inaga dhaxaynaya wadahadalo dambe, anu waxaan leeyahay ha la qaadaco.
Dowladdii halkaasi Xamara bal nin cusub baa qabsaday, inkastuu mar hore soo maray. Markaa maanta isagana waxaan ka filaynaa, ama hadalladiisii markii uu tartanka ku jiray aynu arkaynay, inuu maanta aanu maanta ina cadaadinaynu cadaadisna saarayn. Cadaadiskii hore ee Farmaajo inuu inaga dulqaadayuu ka hadlayey. Isagana waxaan leenahay, war aynu si fiicanoo walaalnimo wada dhaqanna baan leenahay.
Dalka gudihiisa waa in nabadna laga helaa, wax soo saarna laga helaa. Marka isagu uu saa u shaqaynayo, waxaa kaaba u noqonaya in gudihii laga shaqeeyo. Waxaan odhan lahaa, yaan laga taltallaabinin meesha isaga wax u marayaan. Marka aad rabto inaad cambaaraysa meel, waa inaad kala tashataa ninka hawsha gacanta ku haya. Gaariga ninka wada marshada marka uu isagu wado lagama taabto, isteerinkana lalama taabto. Waxaan odhan lahaa golaheennu, wasiirka arrimaha dibadda wax alla wixii uga baahan yahay golaha inta la waraysto aan la qabanno, isagaa ku filan, uma baahna in garbaha wax laga qabto. Wasaaradaha ay ka mid yihiin wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda beeraha, ta xoolaha, intuba waa inay gudaha ka shaqeeyaan oo ummadda ugu badan wax soo saar lagu jeheeyaa.
Maalinimadii shalay ee Sabtidii, golaha dhexe ee dhakhaatiirta Suudaan ayaa ku dhawaaqay dilka qof ka mid ah dadkii ku mudaharaadayay caasimadda Khartuum, taasoo ka dhigaysa tirada dadka ilaa had dhibaatada ay soo gaadhay tan iyo 25-kii Oktoobar 97 qof. Waxaa bilowday maxkamadeynta qaar ka mida mudaharadayaasha oo lagu eedeeyey in ay dileen sarkaal booliis ah. Guddiga ayaa sheegay in ninka la dilay ay xabadda kaga dhacday rasaas nool xilli ay marayeen agagaarka deegaanka Alkalaakal ee koonfurta caasimadda Suudaan. Kumanaan qof ayaa iskugu soo baxay Sabtidii qaybo badan oo ka mida magaalada Khartuum si ay uga mudaharaadaan awoodda milatariga iyo dib u cusboonaysiinta dalabaadka maamulka rayidka ah. Milatariga Ruushka ayaa sheegay inay qabsadeen magaalada istaraatiijiga ah ee Laymaan oo ku taalla gobolka Donetsk ee bariga dalka Ukraine. Magaaladan ayaa ah magaalo muhiim u ah dhinaca isku xidhka adeega tareenada. Qabashadan ayaa muhiimad gaar ah ugu fadhida dalka Ruushka. Qabashada magaaladani waxaa iska kaashaday ciidamada milatariga ee Ruushka iyo maleeshiyaad ka dagaalama gobolka Donetsk ee DRB. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa markii ay ka hadlaysay inay qabsadeen magaaladani waxay ugu yeedheen magaca Ruushka ee magaaladan loogu yeedho oo ah Krasny Liman. La wareegitaanka magaalada Liman ayaa u gogol xaadhaysa in Ruushka uu bilaabo wejiga xiga ee weerarkooda gobolka Donbas. Magaaladan ayaa waxay 40 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan tahay Sievierodonetsk oo ah magaalada ugu weyn gobolka Donbas, halkaasoo ay weli gacanta ku hayaan ciidamada Ukraine. Severodonetsk oo haatan ah bartilmaameedka ugu weyn ee Moscow ayaa hadda lagu hayaa weerar culus. Gudoomiyaha gobolka Luhansk ayaa sheegay Jimcihii in ciidamada Ruushku ay galeen magaalada Severodonetsk. Haddii Ruushku uu ku guulaysto in uu la wareego agagaasi, waxay u badan tahay in Kremlinka ay u arki doonto guul siyaasadeed oo la taaban karo, iyagoo heli doono guulo ay la wadaagaan shacabkooda, iyaga oo u qiil samaynaya duulaankooda. Sidaasi waxaa sheegay wasaaradda difaaca Ingiriiska. Ruushka ayaa sidoo kale waxa uu Sabtidii maanta sheegay inay ku guulaysteen tijaabo ay ku sameeyeen gantaalada hawada sare kaas oo ka dhacay. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegtay in ay gantaalka Zircon hypersonic cruise missiles ee ay tijaabiyeen inuu si guul ah u gaadhay bartilmaameedkii loo asteeyey, isaga oo jaraya xawaare gaadhaya ilaa 1000 kilomitir. Qaybo ka mid a warbixintan waxaa laga soo xigtay wakaaladaha wararka ee AFP iyo Reuters. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna walaalintan warkan warka xiga kulmi doono. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.